Habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Hargeysa lagu daafuray qalab cusub oo loogu talagalay in lagula tacaalo xaaladaha dabka oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonayay deegaanada kala duwan ee Somaliland. Shirkadda Ashkir Solutions ayaa qalabkan dalka keentay iyadoo lagaga hortagi karo dabka, islamarkaana uu yaraynayo mashaqada badan ee ka dhalan jirtay dababka ka kaca Somaliland. Xaflad ballaadhan oo magaalada Hargeysa lagu qabtay waxaa kasoo qayb galay madaxda shirkadda Ashkir Solutions, mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda, macaamiil iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan.
Ashkir Solution waa shirkad loo asaasay xal u helidda ka hortagga iyo xakamaynta khasaaraha baaxadda leh dabka. Sida aynu ka wada warqabno, khasaaraha dabku wuxuu ahaa muddooyinkii u dambeeyey mid inagu soo noqnoqday, kaasoo geystay khasaare baaxad leh oo dhaqaale iyo nafeed. Tusaale ahaan, gubashadii suuqii Waaheen waxaa lagu qiyaasay hantidii ku gubatay 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan. Haddaba shirkaddu iyadoo ka duuleysa dhibaatooyinka uu dabku inagu hayo, waxay waddanka ku soo kordhisay xal, xalkaasoo ah ka hortagga qalabka ka hortagga iyo ka dabatagga dabka, magaciisana la yidhaahdo automatic fireball extinguisher. Ugu dambayn, shirkadda Ashkir mar walba waxay dhiirigelinaysaa xor ahaanshaha ganacsiga, isla markaana yahay tartan lagu tartamayo product iyo serviceska bulshada la gaadhsiinayo. Mar kasta, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, shirkadda Ashkir Solution waxaa ka go'an inay ku tartanto productiska iyo serviceska ay bixinayso.
Marka Ashkir Solutions Company waxaan ugu hambalyaynayaa inay xalkan cusub keeneen. Waxaan rajeynaynaa xalal kale inay keenaan. Hadday iyagu ku guulaysan waayaan inay xalalka soo badiyaan, qaar kale inay kombaniyo kale inay xal kale inoo keenaan. Waxaan idinkula talinayaa qof waliba gurigaaga oo halka ubadkaaga kuu joogo, oridaada kuu joogto, aabbaha, hooyada, intaad jecleed aad kula nooshahay, inaad samayso wax kasta oo kuu sahlaya dabka inaad ka hortagto. Sokodyada imika lainoo keenaa maha qaar lagu kalsoonaan karo, way dhalaali karaan, dab baa ka dhalan kara, khasaare aynaan ka soo kaban baa inaga soo gaari karaa. Ka hortaguna wuxuu ka wanaagsan yahay wax kasta. Horta inteenna halkan caawa joogtaa, qof walba gurigaaga markaad ku noqoto iibso xal kastoo suuragala oo dabka kaga hortegayso. Aniga gurigayga waan geeyey, waa sii badinaya, waa geynaya maqsin walba iyo meel kastoon isleeyahay sokod ama dab baa yaalla inaan dhigno madbaxa meel walba way inoo fiican tahay.
Xafiiskii waxaan filayaa koowaad haddaanan ahayn kii labaad baan ahaye uu adeegan u bilaabay. Markuu qofku ku imaado ee uu dhalinyar yahay ee fursadaad haysana ee uu ganacsanayana, waxaa muhiima in fursadda aad siiso.
Caawa halkan waxaan u joognaa furitaanka iyo shaacinta Ashkir Solution oo ah shirkad cusub oo dhalinyari aasaastay oo ay ugu talagaleen in caqabadaha dalkeena ka jira inay solution ama xal u helaan. Waatii aad aad ugu mahadnaqanaa, waanan u baarin karnaa, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay solutions kale iyo dee moogtahay xalul kale noo keenaan.
Shirkaddan Ashkir waxay ka mid tahay shirkadaha mashaakilka waaweyn ee bulshadeenna haystay runtii xal u keenay bay ka mid tahay. Marka waxaan rabaa inaan arrintaa ku bogaadiyo, Ilaahay inuu ku guuleeyo oo dhibtaa weynayna haysta ee masiibada ah ee nagu soo noqnoqotay inay xalliyaanna runtii maxay ahayd aan ku bogaadiyo arrintaa ay u kaceen.
Waa fire extinguisher powder ah. Waxaa laga yaabaa inaan inteenna halkan joogta gurigeenna ama goobaheenna ganacsi aan weligeed dab ka dhicin. Taa laakiin micnaheedu ma aha ma dhici karo. Waxyaaba waxaa jira necessary u ah nolosha oo safety-ga Ilaahay naguma keenee, laakiin in aynu dhibaatada ka hortagno oo ogaano inay jirto wax dhici karana ay tahay. Haddii waxaan fudud aynu haysanno oo ay naga daweyn karaya ama baahida ay naga dabooli karaya inaynu haysanaa waa muhiim. Marka waa baahi baynu u qabnaa.
Waan ku bogaadinayaa shirkaddan keentay qalabkan Faa'iidada u ah dadka Somaliland iyo ummadda. Kolley businessku waa business aad u qurux badan, waana fikrad wanaagsan iyo business model aad u wanaagsan. Aan aaminsanahay inuu ka hirgeli karo, dadkuna maanta ay u baahan yihiin marka la eego suuqii gubtay iyo dhibaatadii dabka ee dhacday.
Warwarka ugu badan ee dabkaasi uu ku hayaa waa haweenka, maxaa yeelay guryahana joogno, hadday fiish tahay, hadday tallaago tahay, hadday gaasta wax lagu karsado tahay, waxaasoo dhan waa wax electric ku wada shaqaynaya.
Waa kubad yar oo chemistry soconaya, waayo powderka yaree ku jira ee ABC powderka la yidhaahdo, marka hore ammonium sulfate-kii chemistryga laynagu soo dhigi jiray ee secondaryga weeye. Mar labaadkana wuxuu ka faa'iideynayaa waa fire triangle-kii, oo fire triangle-kii sidaad u taqaanaan waxa uu meesha ka saaraya waxa weeye oxygentii holcinaysay.
Tiimka Maxamed iyo Yuusuf Yare iyo runtii Ashkar Solutionba waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo shirkaddii najaxda ee guulaysata, hadafkii iyo midhihii aa kala haydeenna Ilaahay idinka gaadhsiiyo. Somaliland ama bulsho ahaanba, ilaa uu xanuunku ina taabto amaba aynu damqanno, waxaynu nahay bulsho inta badan aan xalka aan raadin. Dhibka uu inoo geystay iyo dhibaatooyinkii dhaqaale runtii ina soo gaadhsiiyey, mid nafeed iyo mid dhaqaalaba, runtii qof kasta oo reer Somaliland jooga runtii waa garanayaa. Waxaa dhaqaale ahaan baaxadda uu leegayay khasaarihii suuqa Waaheen uu ka gaadhsiiyey. Guddidii dibudhiska suuqa Waaheen waxay nala wadaageen xogtii iyo macluumaadkii in ilaa 1.5 ilaa 2 lacag gaadhaysa runtii khasaare dhaqaale oo runtii ina soo gaadhsiiyey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.